Muslimiintu meesha ay dunida ka degan yihiin waa mowqic istaraatiijiya baa la yidhaahdaa. Waa mowqic istaraatiijiya, waayo kow, marka hore rubculcaalam bay degan yihiin. Alyaabisa, dhulka engegane bini aadamku dego, taqriiban rubuceed, 32 milyan oo kilomitro square bay degan yihiin dadka muslimiinta ahi. Tiro ahaanna waxay yihiin khumus alcaalam bay yidhaahdaan. Dadka dunida ku nool ugu yaraan shan meelood oo meel, haddaanay afar meelood oo meelba noqonin. Waa marka saddexaad, meesha ay degan yihiin bay yidhaahdaan waa alqaara alwasatiya bay ku tilmaamaan. Napoleon iyo niman badan oo qadaayaadkan ka warramaya waxay yidhahdaan qaaradda dunida u dhaxaysa. Qaaradda dunida u dhaxaysa maxaa looga jeedaa? Waxay yidhaahdaan inta basharka isku xidha bay iyagu degan yihiin. Eshiya, Afrika iyo Yurubba inta isku xidha ayay degan yihiin muslimiintu dunidoo dhan. Oo waxaa la yidhaahdaa saddexda qaaradood ee dunida u dadka badan leh ayay barhtanka ugu jiraan oo iyagu degan yihiin. Waa mar saddexaadee waxay yidhaahdaan, ama afraad bee, waxay degan yihiin badaha yaryar ee loo yaqaano albuxuur almulawana, badaha midabka leh ee dunida isku xidha. Waa baxri laswad, baxri laxmar iyo baxri labyad. Saddexdaa badood, baxri laswad qaaladda Eshiya alwustaayoo dhan waxay ku xidhaa maxay? Dunida kale. Baxri laxmarna waxaa taqaaniin waa meesha uu maro baac mushtarka duniduba inta u badan leh. Ka saddexaadna waa baxri labyad, iyana waa qayb. Berigii hore baxrulabyadku baxr islaamiya buu ahaan jiray, laakiin iminka Yurub baa qaybta sare haysata. Qayb fiican bay iyadana ka degan yihiin. Waxa intaa u dheer bay yidhaahdaan atijaara alcaalamiya halkay martoo dhan bay xukumaan. Maanta badda Indiya oo la yidhaahdo Jayna waxa ka yimaadoo dhammi wuxuu maraa bay yidhaahdaan madyaqu Malqa. Madyaqu Malqa waa Indonesiya iyo Malesiya iyo Singabuur buu u dhexeeyaa. Saa awgeed waxay leeyihiin mowqac istaraatiijiya dhul ahaan ayay degan yihiin. Waa mar afraad ama shanaadee waxay tilmaamaan madaayiq alcaalam. Waxaa jira kanaallo dunida isku xidhxidha oo dunidu dee badweynadoo qura kama soo wareegi karto. Marka waxay dhahdaan dunidoo dhammi siddeed kanaal bay leedoo isku xidha. Siddeeddaa kanaalee isku xidha toddoba muslim baa leh, inkastoo mid weli laga haysto. Toddobada muslimkii leeyihiin laba waxay ku yaalliin maxay? Turkiga, oo waa madyaqu Basfoor iyo madyaqu Dardaniil, labadaas Turkigaa leh. Midna waa Kanaal Suways. Kanaal Suways waxay yidhaahdaan duwal islaamigii markay jireen way diideen in kanaalkan la sameeyo, dowla alcuhmaaniyana way diidanayd in la sameeyo, laakiin labadii dowladoodii markaa dunida gumaysanayayba ka maarmi waayey waddo dhow inay helaan. Faransiis iyo Ingiriis baa intay isu tageen kanaalkan furtay. Dee 1956 baa laga kiciyey leene. Waxay u furteen inuu yahay dariiqa ugu kooban ee dunida isku xidhi kara, laakiin dowla alcuhmaaniya waxay u arkaysay inuu kanaalkaasi khatar ku yahay muslimiinta oo badaha laga soo weerari karo, waayo Yurub hadday rabto inay ku weerarto waa inay Afrika ka soo wareegtaabay ahayd oo ay xagga dambe ka soo gasho. Walidaalik bay diideen wakhtiyadii hore o dhan in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah dee Baabilmandabkan hadda Yamani xidhay. Baabilmandab Yamani markay wax ku tuurtuurtay dunida waa kala xidhantay, inshuranskii baa kacay, alaabtii baa qaaligarowday, Yurub baa cunuqabatowday, balaayo dhan baa ka dhacday. Iyo kaa Malqa ku yaalla ee Indonesiya dhexdeeda ku yaalla iyo kan Jabalu Taariq ku yaalla, toddobadaa muslimiin baa iska leh. Kii uu Maraykanku jeexday ee labada Maraykan dhexdooda, Panama Canal, ayaa qudhaa jira waxay iyagu leeyihiin.